Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay ammaanka. Waxaa sidoo kale kulankaasi looga hadlay doorashooyinka dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warbixinta warkan Baydhabo ka soo diray.
Kulankan looga hadlayay ammaanka Koonfur Galbeed gaar ahaan Baydhabo waxaa shir gudoominayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, maadaama magaalada Baydhabo ay ka mid tahay magaalooyinka dhowaan lagu qaban doono doorashooyinka dadban. Waxaana shirka lagu lafaguray sidii loo adkeyn lahaa ammaanka Baydhabo iyo goobaha doorashooyinka ka qabsoomi doonaan. Qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta shirkan goobjoog ka ahaa. Kulanka kadib waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi oo ka warbixiyey kulankii ay yeesheen golaha wasiirada iyo madaxweynaha.
Dabcan maanta waxaa jiray shir golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay isugu yimaadeen, waxaana shirkaas shir gudoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxyaabaha looga hadlayna waxaa ka mid ahaa guud ahaan amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo halka ay maanta wax marayaan. Sidoo kale waxyaabaha la isla soo qaaday waxaa ka mid ah sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya doorashada ka dhacaysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen doorashada soo socota haddii Ilaahay idmo. Guud ahaanna amniga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo horsocodka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inay marayaan meel aad u wanaagsan. Kaloo la isla garwaaqsaday in si wada jira shacabka iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, hadday tahay kuwa AMISOM iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa kale oo Koonfur Galbeed intuba, inay si taxadar leh u sugaan goobaha dabcan mustaqbalka la rajeynayo inay ka dhacayaan doorashooyinka la filayo in maalmaha ama bilaha inay soo aadan ay ka dhacaan. Guud ahaan inahaas oo ahaa shirkii maanta hogaaminayay madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Waxaana rajeynaynaa markaa shacabkeedu inay iskaashi badan la samayn doonaan ciidamada amniga oo la rajeynaya inay goobaha amniga guud ahaanba ay sugaan.
Dhowaan ayaa la filayaa magaalooyinka dalka qaar ka mid ah inay ka qabsoomaan doorashooyinka dadban, iyadoo madaxda qaranka iyo siyaasiyiin iyo musharaxiin ay isu diyaarinayaan ka qayb qaadashada doorashada guud ee ka dhaceysa dalka Soomaaliya sanadkan dhammaadkiisa. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga Raadiyo SBC, Baydhabo.